Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in haybadii iyo geesinimadii ciidanka qaranka Somaliland ay soo laabatay intii uu xilka qabtay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland ayaa yidhi haybadii iyo geesinimadii ciidanka qaranka Somaliland way soo laabatay intii uu xilka qabtay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ama intii uu xilka hayay Cabdiraxmaan Ciro. Afar dagaal oo aan la galay ciidamada SSC Khaatumana, ciidanka qaranku waxa ay SSC Khaatumo ka furteen gaadiid dagaal, waxayna ku qabteen maxaabiis. Guul weyn ayayna ciidanka qaranku ay gaadheen, haybadii ciidanka qarankana way soo laabatay oo waxaa ka baxay buu yidhi weliba niyad jabkii xukuumaddii hore ay u geysatay. Waa soo hadalka u dhigay. Haddaba dagaalla intee dhan ayay wada galeen SSC Khaatumo iyo Somaliland inta Cabdiraxmaan Ciro uu xilka hayay? Xaggeese ayay ka dhaceen? Maxaabiista la qabtay ee dhinaca SSC Khaatumo laga qabtay xaggee lagu qabtay? Tira intee dhan ayay ahaayeen? Gaadiidka dagaal ee laga furtay se halkee lagu furtay? Waa meeqase? Dagaalada lagaga guulaystay SSC Khaatumo halkay ka dhaceen? Qodobkeena koowaad ee muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu alayno. Waxaan qodobkeena labaad iyadana ku dul istaagi doonaa maamulka Somaliland ayaa sii daayey laba doomood oo saaka ay ka afduubteen deegaan xeebeed ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, taasi oo ay lahaayeen ganacsato reer Sanaag ah, isla markaana laga dhex qabtay deegaanada Laasqoray ama deegaanada xeebeedka Laasqoray hoos yimaada. Haddaba maxay tahay sababta loo sii daayey? Maxayse ahayd sababtii markii horeba loo afduubtay? Waxaa idinla wadaagi doonaa warkii ka soo baxay taliska ciidanka badda ee maamulka Somaliland iyo weliba maamulka naftigiisa oo iyagana war ka soo saaray, iyo sii deynta ayaan iyadana isbarbar dhigi doonaa hadduu alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga oo weliba nagu soo biira. Haddii aad horey noola sii joogteenna waad ku mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland waxay shaaciyeen oo ay sheegeen in haybadii iyo geesinimadii ciidanka qaranku ay soo laabatay intii uu xilka qabtay Cabdiraxmaan Ciro, guulo waaweynna ay gaadheen. Wasiirka madaxtooyada ee maamulka Somaliland ayaa yidhi haybadii iyo geesinimadii ciidanka qaranku way soo laabatay, guulo waaweyn ayaana ka gaadhnay dagaaladii SSC Khaatumo aan la gallay intii Cabdiraxmaan Ciro uu xilka hayay. Gaadiid dagaal iyo maxaabiis ayaana ku furanay buu yidhi oo aan ku qabsanay. Arrintaas ayuu baraha bulshada soo dhigay. Ileen ceebi looma dhinto, ileen ceebi looma dhinto. Waxaa kuugu daran in hadaluu kaa tago, berritana aad darxumo iyo dhibaato uu kugu noqdo, sida horeyba loo ogaaye loo dawaangeliyey. Waxaan horey u ogsoonay 2022-kii iyo 2023-kii adigu bilowgiisii in nin hadda xidhan oo Faysal Cabdi Bootaan la yidhaahdo intuu buurta dhinaceeda kale u istaagay uu yidhi ciidamada qaranku waxay joogaan Tukaraq agteeda, Laascaanood, hebel kooxaha hadda way soo qaaday ee waxa weye gacanta ku qabanaynaa. Nin baa u jawaabay oo Faysal Falaalug ayaa u jawaabay, haddaana magaca khaldaynin. Afhayeenkii waxaan u malay inuu ahaa guddigii 33-da, masoo waxa weeye meel kuma calaamadaynin, masi micnaha masii fiirinine, hadalkuunbaa iga soo galeen. Wuxuu yidhi Faysalow, waxaa ballana buu yidhi adigoo maxbuusa inaan halkaa ku keenna buu yidhi oo aan ku soo qabanno. Waxaa ballana intaan nool lahay inaan adoo maxbuusa aan ku soo qabanna buu yidhi. Ilahay wuxuu qadaray isagoo maxbuus oo la jiidayo isla Faysal, isla Falaalugii afhayeenka ahaa buu soo hor fadhiistay oo gurigiisa waxa weye saa u soo hor istaagay. Waa ninkay isku jawaabayeen, adoo maxbuusa buu yidhi. Tii baa Ilaahay horta qadaray. Codadku waa duuban yihiin, social mediaha laga fiirin karaa oo laga helaya. Maanta Qadar ninkaa yar ee miskiinka xokobsan inuu yidhaahdo gaadiid dagaal iyo SSC waxaan ka furanay waxaa la yidhaahda maxaabiis oo been iyo waxaan waxba ka jirin uu la soo fadhiisto, waxaa keenay horta SSC Khaatumo iyo hartiga deganba dhulka degan oo iyagu xeerinaya wax badan oo kuwaa aysan xeerinaynin. Wax badan bay xeerinayaan, wax badan ayay xeerinayaan, laakiin ma ogsoonaan libaaxu siuu kaaga carari, kaaga carari, kaaga carari, marka dambe markuu waxa weeye kululaado waxeeyo oo uu kugu turayo, wuu kuusoo jeedsanoo arbuluqunta ku kala goyn qam ku siinaya.
Tii baa dhici doonta, sidii 25-kii Ogosto dhacday ayaa horta dhici doonta, ka daran haddayn weliba ka darnaanin. Harti waa sii jeedaa, go-aan baa la qaatay midaysan. Waxaa la yidhi waxba ha la hadlina, meelahooda ha iska fanfantaan, adhi jirta ha dhacaan oo adhiga ha ka kaxaystaan, geela ha dhacaan, baabuurta ganacsiga meelaha ka qabsadaan, ha or ordaane, faraha ka qaadaa layidhi, u kaadiya, u dejiyaa layidhi. Howlo kale inoo yaalee u dejiya. Waa loo dejiyey, waa loo daadiyey. Daadsanidiibuu wuxuu moodayba ciidanka qaranku waxa weeye geesinimadoodii iyo haybadoodii baa soo laabatay. Oo Ciro muxuu kusoo kordhiyey? War Ciro muxuu soo kordhiyey? Xaggay ka soo laabatay? War maa nin Muuse Biixi ka dagaalyahansan baad haysataan taariikhda dagaalka markii la yidhaahdo oo Isaaq ka dhashay? Maya, kama dhalanin. Dagaal markii la waa ninka yidhi intuu soo istaagay yidhi anuu xabad wax ku heli kara faataxo u doonan mahaya yidhi, oo waxa weeye faataxo ku qaadan maayo xabad dagaal anoo wax ku heli kara ninka yidhi wey. Ninkaasoo kale miyaa inugu jira? Ninka wuxuu ahaa tabartiisa u rusheegtee nin mujrim ah oo dhiigga daadintiisu iyo kiniiniga laqidiisu dhiigga daadintiisu ay uga fududahay, laakiin wuu tabar waay, balaa wax ka adag baa helay iyo awood ka weyn baa heshay. Ninkaas awood ka weyn ayaa heshay. Ciro waxba marka soo kordhin maaya, waxbana muuse soo kordhinin. Dagaal baan laynagu soo qaadin, dagaal ba SSC Khaatumiya ma wada gelinba Somaliland. Inta Cabdiraxmaan Ciro u imaaday SSC Khaatumo dagaal ay ku midaysan yihiin oo saxa iyo ninka la yidhaahdo Somaliland ciidankeeda, Ciro ciidankiisa ma aysan wada gelinba. Wax iska tuurya tuuryaayoo dhalinyaro iska ordaysa oo iska didaysa meelun iskaga hor imaatay mooyeene, dagaal saxab lama wada gelin. Laakiin dagaal saxa hadda waxaan u malayn waad u ciil qabtaan xoogaayo, dagaal saxa in la galaay suurtagal bay noqon doontaa haddaan daandaansiga iyo fagfagashada la iska daynin. Daandaansiga iyo fagfagashada haddaan la iska daynin, dagaal toosa horta waa la wadageli, waaba dhab iyadu in la wadagelayo. Haddii ciidanku haybadiisii ay kusoo laabatay, Cabdiraxmaan Cirihin Gaabane xuurka imaanshihiisa ay kusoo laabatay oo haybadii iyo geesinimadii Ciro uu u waday oo markii hore uu kala maqnaa, dee waaba horta waaba la is arkiba. Khadarna waxaan arki doonaa, Khadarow, adoo waxaad tabisa garanla, adoo waxaad ku hadashay garanla ayaan Khadarow horta ku arki doonaa. Taasna meel bay ku qoran tahay. SSC Khaatumo iyo Somaliland markii la yidhaahdo dagaalay wada galeen, dagaal lama wada geline, turturiyay hayde. Turturyada waxay ka dhacday dhalinyaradii Ceergaabo ka gadooday, odayaashii iyo gabdhihii la laayey ee jamaahiirtayd waa kow. Dagaalkii ka dhacay duleedka Ceergaabo ee waxa weeye iyadana xilliga galabtahaydee Somaliland labada gaari looga gubay, iyadana waa laba. Dagaal kaleeto iyadana meeshan Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo aaggan isagana ka dhadhacay oo yaryar ayaa jiray, oo waxa weye dhowr dhowr qof layskaga dilay. Dagaal xooggan oo laysku soo waxaystayna maba ahaynba, iyaga unbaa orod ahay oo duulaan oo soo qaadayoo waa uu laga hortegey. Waxaa jiray dagaal kaloo iyadana dhalinyarada waxa weye xoola dhaqataa oo ree SSC Khaatumo ay maalin dhaweyd ku qaadana dooxada Daanweyne ee gobolka Sanaag, Ceergaabo deegaan ka tirsana, iyadana ayaa jiray. Laba wiil oo reer guuraa oo geeley ah ayay halkaa ka kaxaysteen. Laba wiil oo geeley ay halkaa ka kaxaysteen. Si fiican u dhegeysta. Maxaabiis marka la kala qabsaday iyo dagaal weyn oo dhacay toona horta ma jirin, waa la isturtuuriyey. Hadday marka xukuumadda Ciro isturtuuriyeyn dhalinyaro intay iska hor imaatay isturtuuriyeysay ay dagaal u yaqaanaan, ka waxa weeye ka dambe waxay u aqoonsadaan baan arkaynaa. Ka midka dambe ee saxda ee subax intii laysku soo dhadhaariyo casar laysla gaadho ee maryaha dhiiggana la kala furtay kii Muuse Biixiyo sii dhex maraya, kaa waxay u aqoonsadaan baan arkaynaa. Midkan turtuuryada hadday dagaal u aqoonsadeen, taasna iyadana Ciraan leehay. Dhinaca kaleeto, labadii doomood ee Laasqoray xeebaheeda laga afduubtay saaka, markay nimankan iyagana Hartiyeed ay tallaabo qaadeen oo laba doomood oo ganacsiyada iyadana ay afduubteen oo loo xidho leeyahy, annagana labadaasa noo xidhan, weliba Dahabshiil, shirkadda Dahabshiil ay leedahay. Markii la xidhay oo raranoo haddana reer wadda, markii la xidhay oo dhakab la siiyey, duqi Ciro ahaa xaar buu isku daldalay, ilaan Dahabshiil baa xoogaa siisee, waxa weeye wuu taagnaan waaye. Naga sii daaya wiy labadaas dad soo dadun may wadeen ha maalaab baa saaran, war naga sii daaya, kuwa raran oo Dahabshiil leedahay baa yay qabsadeen oy ku dhegeene, naga sii daayay buu yidhi. Laba raas calsayr la iska dhigtay, maba la iswaalwaalinba, maba la iswaalwaalin. Labadii kale waa la soo daayay, iyadoo weliba ku darsadee Taliska dhinaca ciidamada maleeshiyada badda ee Somaliland u xil saaran ay saaka soo saareen oo ay ku tilmaameen doomo sharci darraa oo kalluumayso, oo waxay dheheen sharci darro oo kusoo xadgudubtay bay dheheen xeebaha Somaliland ayaan soo qabanay bay dheheen. Haddana waa la sii daayey. Bal fiiri adiga, hadday sharci darro ahaayeen maxaa loo sii daayey? Sababta loo sii daayey maxay tahay? Hadday sharci darro ahaayeen maxaa loo hayn waayo oo sharciga loo hormarin waayo? Way kululaadeen. Laba doomood oo raran oo macal alaabtooda saaran tahay baa dhakab la siiyey. Waxaa la annaguna labadan Harte haddaan nahay ma qosolle, labadana noo taallaa la yidhi dorow, idinkana labadaa iska haysta baa la yidhi, iyo dadka saaran aan kala haysano, dhib male. Haddii badda wax laga soo qabsanayo, wixii kaloon aragnana waa iska qaqabsanaynaa. Waa la sii daayey labadii. Waxaa la yidhi war maya, war hawsha sidan meehe naga deeye. Ciro amar buu ku bixiy, hadda sii daayey. Galabtaa la sii daayey iyadana. Waynu eegi doonaa, xaaladdu weli way taagan tahay. Labadii doomood oo dhinacan iyadana Puntland ay gacanta ku qabteen weli sii daynteeda lama shaacinin in la sii daayay in kale xog kama hayno. In la hayay oo Raas Casayr lagu hayay iyadoo raran, ilaan doomahan waa la yaqaanaayo, waxaa iskala Dahabshiil ayay u rarnaayeen oo laba u sarnaayeen baa la yidhi. Waa ganacsiga Dahabshiil bay ka mid ahaayeen. Marka lama garanayo labadaasi doomood in la sii dayn doono, inaan la sii dayn doonin. Dee marka horeba arsi baa loo hayay, haddii kuwii lasoo daayay dabcan waa la sii dayn doonaa. Waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo, wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.